Waar aniga baasaboorkii hadduu Xamar ka yahay $100, Garowe ka yahay $100, anigu halkan $500 buu igu tagaa. Shan waa karbaash annagu aanu isla dhacnoon isku garaacnay, soo maaha? War wax laysku qariyaa ma harin baa layidhi, soo maad garan? Waxay tidhi naagtii, waxaan qariya ma hayee, qufulkii adaa haya mise qufulkii anaa haya? Furahana adigu qabo, soo maad garan? War haddii Soomaali aanay kala maarmayn, waxba yaynaan afka taagin oo midnimadii wata xildhibaanadeennay u taagan yihiin u joogaan. Waxaynunoo gaar bay noo noqonaya, federaalkaasaynu iska ahaanaynaa, cid kugu maamulaysaa ma jirto. Keliya dowladdii Soomaaliya inaad ka tirsan tahay unba meeshan unbaa la bahalaynaya. Waar intaasi mayna dilaysaa? Dee haddaynu cidhiidhi adduuniya mid aakhira wada gallo, waa mushkilad weeyaan. Mar haddii baasaboorkii $500 aniga igu joogo heedhe.
Gabadhaas arkaysaan. Waa Faadimo Ibraahim, waa gabadhii aan horey ku sheegay ee ahayd jokerka, joker siyaasadeed, joker sports, joker, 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 joker. Maanta waxay ku dhagan tahay Somaliland. Shalay waxaan idiin sheegay Somaliland in xeendaab ay saa ugu jirto, la hareereeyey, waa la hareereeyey. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud yaa geed dheer iyo mid gaaban waxay u fuushay sidii Somaliland iyadoo socoto ay u imaan lahayd. Faadimo Ibrahim maanta waxay sheegtay, xataa ana Muusow, xataa ma anigaad igu degeysaa, ma aniga igu degeysaa? Waxay soo qaadatay sheekadii Fircoon iyo Haamaan. Ninka garanaya Fircoon waa kuu sheegtay ana rabbukum alaclaa, ilaahaygiina waa aniga. Halkaa markay xaaladda marayso, Fircoon waxaa la yidhi nin aqli yar buu ahaa, waayo ninkan hadda kule ana rabbukum alaclaa inuu aqli leeyahay kula maya, aad buu aqli yaraa, dadka doqomaha yuu ahaa. Laakiin nin Haamaan la yidhaahdo oo wasiirkiisa koowaadi yaa joogay. Waagii hore waxaa jiri jiray wasiirada farada badan hadda jiraan oo wasiirkeel wasiir ma jiri jirin, hal wasiir baa jiri jiray oo wasaare oo kale ah oo la taliya muxuu ahaa boqorka. Marka Haamaankaasa waxaa la sheegay nin caqli badan inuu ahaa. Islaam baa marka markuu arrintaa u sheegtay baa ri ay jecleed baa ka dhimatay, way soo qaaday, waxay keentay meeshii uu joogay Fircoon. Haamaan bay la kulantay. Haamaan wuxuu ku yidhi maanta, wuxuu yidhi waa maalinkii geela la nooleynayay, maanta maalinka ariga ma aha. Ee wuxuu yidhi ridan halkaas ka dhig, midaas ood qaado. Maanta Ilaahay wuxuu mashquulsan yahay, geelu nooleynayaa, maanta ariga maaha, wuu yar yahay. Ariga bay qaadatay, waa iska tagtay. Fircoon baa imaaday, markaasaa wuxuu yidhi war maxay rida meesha taalo? Wuxuu yidhi islaan baa timid oo in loo nooleeyo rabtay. Marka waxaan ku yidhi bal taas ka qaado, maanta Ilaahay kuwa kale nooleynayaa. Wuxuu yidhi maxaad iila sugi weysay oo soo noolan lahayn? Markaasaa wuxuu yidhi Hamaan, xataa ana, ma aniga laftayda igu dayeysaa? Anigii kaartadan iyo filinkan kula waday meel igu dayeysaa? Somaliland waa la hareerayey, waxaa laga xiray Ethiopia Airways, waxaa lagu khasbay inay mataqaana Hargeysa Soomaaliya soo qorto, waa lagu khasbay. Fly Dubai sidii oo kale, Dahabshiil miiskay saaranta, World Remit maa la dhahay miiskay saaranta, shirkadihii kale ee ka jira meesha wixii oo dhan. Shalay waxay idiin sheegay hay'adihii deeqda bixinayay sidii SDF iyo kuwo kaloo fara badanba in lagu khasbay deeq kasta oo Somaliland la siinayo in lagu bixiyo magaca Soomaaliya, saxiix Soomaaliya, calanka buluugaha lagu saxiix qalin calan buluuga, waa calanka ka cabsadaan mogta iyaga balaahiya ku tahay, calanka buluuga lagu saxiix. Marka tii baa marka xaalku adkaaday. Waad ogeedeen Jabuuti reer Somaliland ma aadi karaan, koonfur way tagaan oo waa walaaladood, cid ka reebta mataqaana shacabka ma jirto. Laakiin muusan ogoleen, Ethiopia keliya u furan. Gabadhanku waxay tiri ninkii naga soo xirxiray meel walba Abiy Axmed eena yidhi ictiraafaan idin siinaya, aaway, meeday ninkii intuu galay? War ninkii xagguu galay? Dee ninkii wuxuu galay isagaba gacan kuga badaba. Ethiopia Airways warqad baa loo qoro, waxaa la yidhi soo qoro magacaas.
Ethiopia Airways waad garan kartaa. Soomaaliya ka cabsanaysa, way ogyihiin Soomaaliya iyo wixii kala gaaray. Ethiopia maalin waxay leedahay ay xusto maalinka xasuuqa Soomaaliya u geysatay yay leedahay, way leeyihiin, way xusaan. Axmaar kastoo Ethiopia u dhashay mataqaanaa nin Soomaaliya dilay aabihii mise awowgii waa la ogyahay. Marka cabsi Muuse Biixi maanta kale wuxuu yidhi aniga adduun waxaan ka cabsaa wada axmaar iyo libaax, axmaar iyo libaax. Axmaar markii lagu leeyahay waa Ethiopia dhan wey, kala reebi Ethiopia dhan marka laga reebo Soomaalida yaa la dhahaa axmaar. Axmaarada magaca wadata ma aha. Marka Faadimo Ibraahim waxay fahantay kolley caawa mise berri, kolley leenta way soo cabi, waa khasab. Waayo Soomaaliya looma baahno qof caqliga mataqaanaya kaga shaqaysiiyo wax fahmi kara looma baahno. Marka caawa mise habeen dambe kolley way tegi Faadimo Ibraahim haddii Ilaahay ka badbaadin. Laakiin Faadimo waxay fahantay filinka meesha ka jiro iyo qaabka loola dhaqmay dadka iyo waxa meesha ka socda. Waxay tiri baasaboorka aan qaadano keenni ma shaqeynayo, waa la ogyahay. Adna aadan markay soo bandhigtay tiri waa kan aniga baasaboorkii Somaliland ku dhoofaa, waa ka waraaqihii waraaqa meeshan loo garaacay way soo qaadatay. Kii Faransiiska wadataa dadka fiiri khiyaanada Ilaah kule. Musabixi kii wuxuu wataa muxuu asna Finland, Cabdiraxmaan Ciro asna wuxuu wataa kii asna Yurub taas yuu wataa. Musabixi Jabuuti uu wataa. Ummadii baa marka been loo sheegi oo la dhihi baasaboor ama waxaan wadanaa Somaliland, waa soo qaadan ka qaarkii Somaliland. Xataa $2 ma joogo kan Somaliland, $2 xitaa ma joogo, waayo warqadaas cad ee wadata jeebka wadata saas weyn wey cid kaa yeelaysa mataqaanaa malaha. Faamira marka waxay tiri waan ognahay shacabka xaggee aadaan Garowe ay ka soo qaataan $500 ay ku soo qaadaan baasaboorka Soomaaliya. Muqdisho meequu ka jooga? 100 iyo wax, $100 baa weli khasanta dowladda ku dhacaysa. Kor haddii u boodo 150 buu tegi. Maca salaam. Haye, waxay tiri waxbarashada, ganacsiga, wax walba oo dhanba rig waana la hareerayay waana la xeeray. Maxaa yeelay waa heshiiskii MOU-dan galnay buu ahaa. Marka hore cid fahansaneydba ma jirin. Dowladda Soomaaliya iyo Somalilandan wada shaqayn bay iska lahaayeen hoose. Somalilandan meesha yarta mataqaana ka darsanaysay, caadi magacooda iska wateen, meeshana bay baaki la gelayeen. Laakiin maalinkii MOU-dan ay galeen, Xasan Sheekh baa meesha qabtay, wuu hareeriyey. Waa Ilaahay mahadii maanta haddiisan Farmaajo uusan joogin kursiga. Haddii uu joogi lahaa baashay qabiil iyo qabyaal iyo nooc kale isku bedeli lahayd. Waa Ilaahay mahadii maanta kursiga uu sarreeya dalka Soomaaliya in uu hayo nin Hawiye ah oo Irir Samaale inuu hayo. Ninka maanta Somaliland cunaqabateynta saarayana inuu nin Irir Samaale ah inuu yahay. Waa Ilaahay mahadii. Haddii maanta nin Daarood uu noqon lahaa, xaalku saan ma ahaan lahayn, wuu isbedeli lahaa, waa adkaan lahayd. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa hadda mataqaana ayaa soo baxday. Marka Faadimo Ibraahim marka way fahantay filinka iyo waxa meesha ka socdo iyo si toosa mataqaana u garatay. Kadibna muuqaalkaas aad arkayseen dhilada xumbaarsan bay soo duubtay. Maalin dhowd arkaysa Faadimo Ibraahim oo ooyeyso oo gurigeeda mataqaana lagu dhibaateeyey, laga qaxiyey, la geliyey mataqaana cagaf oo xaalku mataqaana u adkaa. Maantana muuqaalka mataqaana ayay soo duubtay. Waa mahadsantiin daawadaha muuqaalka kusoo afmeeraya la wadaaga saaxiibadii.